Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ceerigaabo ka bilaabmay iyo huwantii oo weerar ku qaaday dadka shacabka ah ee reer miiga ah ee ay wada degan yihiin, gaar ahaan beesha Habaryoonis, niman Muuse Ismaaciil ah oo ay ku weerareen huwantu deegaanka loo yaqaano Soolgariyo ee u dhexeeya xadka beelwadaagta ah ee markaa Habaryoonis iyo Dhulbahanta halka iska galaan. Huwantii oo halkaa niman Habaryoonisa ku dilay oo beesha Muuse Ismaaciil gaar ahaana geeloogii oo afartaneeye ka badanna markaasi ay dhaceen. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka Masar oo laba diyaaradood oo militari u soo dirtay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo xaaladda geeska oo hadda markaa cirka isku sii shareeri doonta kadib markii hadda ay Masar markaa diyaaradahaasi militari ay usoo dirtay Soomaaliya, kaasi oo Etoobiya markaa aad iyo aad uga cadhootay ficilka guracan ee durtaba uu bilaabay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee ammaanka Geeska Afrika ku khalkhalinayso, taasi oo hadda aan faahfaahin dheer iyadana idinka hayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Sidii aad ku maqlayseen barnaamijkeygii hore, waxaa bilaabmay dagaal xooggan oo markaasi duleedka Ceerigaabo ka socda, kaasi oo markii hore ku bilaabmay markii kooxaha huwantii argagixisadu xalay toole ay isku dayeen hub iyo rasaas iyo markaa waxyaabaha qarxa inay soo geliyaan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ciidamada ammaanku ay ka hortageen laguna dilay markaasi mid ka mid ah kooxaha argagixisada ah oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Salmaan Aadan baa layidhi, kaasi oo markaa isagu muuqaal iska soo duubayba sheegay in markaasi qaadayo weeraro oo weliba madaxweynaha Somaliland aflagaadasi geysanayey. Marka ninkan oo kooxaha dee Shabaabka ka tirsan argagixisada ah, sidoo kalena dee ka dambeeyo filinkan, sidii aan warkii horeba idinku sheegay, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif ee weligiiba ictisaamtii itixaadka ahaan jiray iyo markaa dee saaxiibo kale uu ku leeyahay gudaha Somaliland ay jiraan oo dhaqdhaqaaqyo wada, taasi ku dheeraan maayo, barnaamijkii hore waa nin kaga hadlay. Ayaa kooxdii weerarka soo qaaday ayaa markaas ciidamada ammaanku ay ka hortageen. Ninkaasi sawirkiisa halkaa idinka muuqdo ee Sheekh Salmaan la yidhaahdo ayaa markaa goobtaasi lagu dilay, kaasi oo waxyaabaha qarxa iyo hub iyo rasaas markaa soo gelinayay gudaha Ceerigaabo. Kadib huwantu aargoosi ayay qaadeen, wayse soo abaabuleen, waxaanay weerar xooggan ay ku soo qaadeen dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn, gaar ahaan dee xoolo dhaqatada ah, deegaanka la yidhahdo Soolgariyo oo ah xuduud beeleedka, yacni dee beelaha ay wada degaan Dhulbahantaha iyo markaasi beesha Muuse Ismaaciil. Dadka reer miyi xoolahoogii markaa halkaas ka raacanaya ayay rasaas ooda kaga qaadeen, waxaana halkaasi ay ku dhaawaceen dhowr nin, waxaanay dileen mid ka mid ah dadkii markaas ka reer miyiga shacabka ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa, kaasoo ah beesha Muuse Ismaaciil ee Habaryoonisa. Waxaanay huwantu tallaabadan ay u qaaday aargoose hadda ficilka iyagu ay ku horreeyeen xalay toole ee kibirka ay doonayeen markaa hub iyo waxyaabaha qarxa inay kooxaha argagixisadu geliyaan Ceerigaabo, ayaa ay markaa ninkii watay dee Sheekh Salmaanka la yidhahda lagaga dilay. Ninkaas baan u aaraynaa darteed ayay markaa u dileen ninka Muuse Ismaaciil ee markaa xoolihiisa ay ku doonteen. Ayaa la sheegay in si kibir halkaa ugu dileen, xoolihiisiina ay dhaceen. Kooxaha Shabaabka iyo ictisaamta iyo argagixisada halkaa isku soo urursatay ayaana hadda la sheegaya in ay dadkii reer miyiga ay farabaas ku hayaan, xoolahoogii iyo geeloogii ay dhacayaan. Waxaana hadda la sheegay weerarada ay qaadayaan kooxaha argagixisadu inay yihiin qaar qorshaysan oo ay ku beegsanayaan dadka shacabka aan hubaysnayn. Waxaana hadda la sheegayaa in heegankii ugu sarreeyey la geliyey ciidamada ammaanka iyo kuwa qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland si ay markaasi uga hortagaan, tallaabo adagna uga qaadaan kooxaha argagixisada ee Shabaabka iyo kuwa dhulballaarsiga wada, kuwaasi oo markaa wacad ku maray inay Ceerigaabo qabsanayaan. Dhinaca kale, ninka la yidhaahdo isna Axmed Karaash oo meel ka hadlaya fagaaraha ayaa sheegay in uu markaa ku noqon doono ciyaarahaygii buu yidhi. Wuxuu yidhi dambe way igu celin doontaa ciyaarahaygii, yacni weeraro xooggan iyo dagaal ayaan qaadaya iyo gaboofalya buu yidhi, kaasi oo markaa ugu hanjabayo dadka markaasi dee Muuse Ismaaciil buu hanjabaya, cid kale oo markaa wada degan yihiin ma jirtay. Wuxuu doonayaa markaa in Dhulbaanti iyo Xuseen Muuse Ismaaciil hadda dagaalkaasi uu markaa laysku madho.
Dowlad iskama celin karayaanoo way meeshay ciidamada qaranku joogaan way garanayaan iyo meeshay ku sugan yihiin. Marka dadka shacabka ahaa ayay beegsanayaan, ciddani u hanjabayaan waa beelo moogtay aan hubaysnayn. Waxaana hadda la sheegayaa sidoo kale in xaalad colaadeed oo xoogan hadda laga soo warramayo magaalada Ceerigaabo, in ay markaa huwantu ay doonaysa khalkhal inay ku geliso, laakiin gudaha magaalada iyo hareeraheedu waa nabad. Waa dadkii reer miyiga ahaa bay markaa beegsanayaan oo ay markaa weerarada ku qaadayaan huwantu. Dhinaca kale waxaa jirta dowladda Masar ayaa iyaduna daandaansi dagaal bilowday, waxaana maanta ay soo dirtay laba diyaaradood oo kuwa militariga ah, kaasi oo ay ka dejisay magaalada Muqdisho ee magaalo madaxda u ah maamulka dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi la sheegay diyaaradahaasi inay sideen hub iyo saanad kale iyo waxyaabo markaasi wax lagu basaaso iyo qaraxyo lagu sameeyo. Waxaana hadda la sheegay xaaladda ay markaasi ama tallaabadan ay qaaday Masar ee dhinacan Muqdisho soo qaaday inay aada uga cadhaysiisay dowladda Etoobiya. Etoobiya oo markaasi ciidamo tirabeel ay ka sugan yihiin gudaha Soomaaliya oo Baay, Bako, Jubbooyinka ilaa iyo markaasi dhinaca Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, oo weliba ammaanka Soomaaliyana ay sugi jireen, Shabaabka la dagaalami jireen, ayaa waxaa dhacday markaasi in uu Xasan Sheekh ku wacadfuray oo hadda Masar oon weligeed waxba tarin markaa Soomaaliya u yeedhatay, cadho uu ka qaaday aqoonsiga Somaliland siinaysa Etoobiya darteed. Haddaba dhinaca kale kooxaha Shabaabka ayaa iyaguna dagaal xoogan maanta la galay ciidamada Etoobiya, waxaana hadda la sheegayaa dagaalkaasi oo markaa ahaa mid aad u xooganaa in kooxaha markaa argagixisada Shabaabka iyo Itoobiyaanku halkaasi ay isku fara saareen. Waxaana la sheegay in ay markaa dhaqdhaqaaqyadan ay Masar bilowday iyo markaa Shabaabkan dagaalka qaaday way isku xidhan yihiin. Hore ayaa dhowr jeer u sheegnay markaa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay wada shaqaystaan, oo Xasan Sheekh maamulkiisa iyo Shabaabku xiriir weyn bay leeyihiin, oo markaa qaarna Xasan Sheekhna reer galbeedku iskaga dhigaa dee nin fiican oo weliyo lacagta kaga cunaa, Al-Shabaab baana dagaalamaya. Al-Shabaabna Qatar iyo markata dowladaha Carabta lacagta kaga cuntaa, Xasan Sheekh baa murtooda la dagaalamaya. Laakiin waa isku filin uunoo waa isku koox, laba laba isku kala qaybiyeen, filim bay wada matalayaan moogta, actor iyo boosasu bay kala yihiin, waa la isku group. Waayo waxaad arkaysaa iyaga oo markaa de waxyaaba badan baa ku cadaynaya, iyagoo hubiyaasha ku garaacaya madaxtooyada agagaarkeeda, xabadna aanay ku dhacayn guriga Xasan Sheekh. Waaye ma anti missiles yuu haystaa isagu yo qabanaysa xabadii soo dhacaysa, sidee u dhaaftaa? Marka way caddahay moogtahay, iyagoo sakadaa sii jeeda ka dagaalamaya oo hubiyaal ku soo ridaya ay madaxtooyada hareereera ku dhici jirtay, isagana xabad kuma dhici jirin moogta. Dhaqdhaqaaqyo badan iyo xiriir badan ay leeyihiin runtii waan ognahay. Dhinaca kale haddaba waxaa hadda jirta in dowladda Soomaaliya ay markaa Shabaabkeedii iyo dowladihii kale hadee iska argagixisada ah, Masar oo kale, ay soo kaxaysanayso, iyadoo aqoonsiga Somaliland markaasi ay doonayso bal inay ku dibindaabiyeyso, ku xagxagato dowladda Etoobiya. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa sidoo kale Etoobiya inay aada u feejigan tahay, weliba ay ciidan badan iyo markaa weliba gantaalaha lidka diyaaradaha ay soo dhigatay oo ay u diyaargalowday markaasi hadday tallaabo soo qaado Masar in cagta la mariyo. Oo dhinaca markaasi Goday ayaa la sheegay halkaasi in markaa ka sameeyeen airport weyn iyo diyaaradaha iyo anti missile, anti markaasi aircraft, hubka lidka diyaaradaha ayaa la sheegay halkaa lagu rakibay. Oo Etoobiya markeedii hore way iska sii feejigneed, way arkaysay Xasan Sheekh markaa maraatada uu samaynayo iyo dagaalka uu Geeska Afrika ka abaabulayo inuu Masar markaa diyaaradeeda iyo hubkeedaba iyo ciidankeedaba uu keenayo Soomaaliya, way la socotay.